Dagaal culus oo u dhexeeya beelo walaalo ah ayaa saaka ka qarxay deegaan lagu magacaabo Roox oo hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana wararku ay sheegayaan dagaalku inuu yahay mid aada u xoogan, kaasi oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka hubka culus oo dhinacyadu isdhaafsanayaan ayaa laga maqlayaa agagaarka deegaanka Roox ee hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana dagaalka iminka ay sheegayaan ila wareedyo muhiim ah inay ku biireen maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo aan qayb ka ahayn kolkii hore dagaalka. Waxaana taasi ay keenta dagaalku inuu sii xoogeysto oo maleeshiyaadku ay si weyn halkaasi iskugu diriraan. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegi karta khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, hase ahaatee ila wareedyo kala duwan ayaa ku warramaya dagaalku inuu sababay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray maleeshiyaadka gacanta iskula tegay maanta. Mana jirto sidoo kale cid ku baxday maleeshiyaadka isdiriray oo ka tirsan dhinaca maamulka Puntland si loo kala dhex galo maleeshiyaadka halkaasi isku diriraya. Waxaana dagaalkani uu salka ku hayaa aana qabiil, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagneyd qeybo badan oo kamid a gobolka Mudug, una dhexaysay qabaa'ilaadka wadadega gobolkaasi. Xiisadaha colaadeed ee u dhexeeya qabaa'ilaadka ayaa si weyn saameyn ugu yeeshay dadka rayidka ah ee ku nool gobolka Mudug, si gaar ah magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Dilal kala duwan ayaana hore kaga dhacay magaaladaas, kuwaasi oo ay isku geysanayeen qabaa'ilaadka wadadega gobolkaasi. Injineero, dhaqaatiir iyo ganacsato ayaa kamid ahayd dadka hore loogu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo dadka maleeshiyaadka ah ee rasaasta noocyadeeda kala duwan ay ku shaqshaqeen. Mana jiro ilaa iyo hadda dhinaca maamulka Puntland war ka soo baxay oo ku saabsan dagaalka ka socda deegaankan Roox oo iminka xiisadaha colaadeed ay dib kaga soo cusboonaadeen. Waxaana laga cabsi qabaa xiisadaha colaadeed inay saameyn xoogan ku yeeshaan dadka rayidka ah ee ku nool deegaanka Roox oo maanta korkooda rasaastu ay ka holcday. Wax walboo kasoo kordha dagaalka ka socda deegaanka Roox waxaad ku maqli doontaan wararkanyaga iyo warbixinadeena soo aadan ee ka bixi doona Dalbile TV.